Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Waxaa maanta Hotel Casuur ee magaalada Laascaanood laga daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee 10-ka bisha ka bilaabanaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana madashaasi lagu daahfurayay isugu yimid dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa hadalka isu daba qaatay mas-uuliyiinta heer qaran ee komishinka iyo komishineere ka socday. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona xusay inay muhiim tahay isdiiwaangelinta shacabka reer Sool.
Waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa in maantaba ama saakaba aynu halkan u wada joogno xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool. Taa macnaheed waxa weeyaan in aynu ku jirno clusterkii afraad ama wareeggii afraad ee diiwaangelinta ka soo bilaabantay gobolka Awdal, maantana aynu joogno gobolka Sool. Ujeeddada xafladdeenani waxa weeyaan laba ujeeddo oo keliya. Ta koobaad waxa weeyaan in aynu maanta u wanqalno furista diiwaangelinta gobolka Sool. Ta labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaynu halkan ka diri doonaa fariin wacyigelin oo aynu u diri doono dhammaan dadka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan saddexda degme ee degmada Laascaanood, degmada Taleex iyo degmada Xudun. Fariintaynu gudbinaynaa waxa weeyaan fariin ah in dadku ay si, maxaan ku dhahdaye, hufan oo nabadgelya ku jirto ay ugu soo baxaan diiwaangelinta. Gobolkani runtii wuu ka duwanaa gobollada kale oo diiwaangelintii hore ee dhacday deegaano fara badan oo gobolka Sool ah ayaan si wanaagsan la iskaga diiwaangelin, waana sababta keentay in commissionku uu diyaargarow dhammaystiran u yeesho in uu qaabilo dadka ugu badan ee isdiiwaangelinaya ee diyaarka waa inay isdiiwaangeliyaan markan gobolka Sool. Taasi markaa xagga commissionka waxay ka tahay diyaargarow dhammaystiran. Xagga kalena waxaynu u baahan nahay in siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo dadkuba inay wacyigelin dhammaystiran siiyaan dadkii si ay ugu soo baxaan diiwaangelinta. Rajo fara badan baan ka qabnaa oo sida ilaa imka aan dareensannahay ama xogtana soo gaadhaysaa waxa weeyaan inay dadku iskood isku wacyigelinayaan oo isku abaabulayaan. Taasina runtii waa rajo abuur horseedi doonta in qof walboo reer Sooli cidda maamulkiisa iyo go-aankiisa gacanta ku haysa ay noqoto cid isagu uu waraaqda codaynta uu ku go'aamiyey. Taasaynu dhammaanteen rabnaa. Haddii Eebba idmo, maalinta Axadda ee soo socota ayay noo bilaabmi doontaa diiwaangelintu. Gobolkani wuxuu kaga fiicnaan doonaa gobolladii kale, wuxuu haystaa ama ka howlgeli doonaa qalab iyo shaqaale lasoo tijaabiyey oo soo howlgalay oo, maxaan ku dhahdaayey, khaladaadkii badnaa ee kusoo dhacay tababar ka soo qaatay. Taasina runtii waa faa'iido dheeraad ah oo gobolkani leeyahay. Mar walba Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in si nabadgelya ay inoogu dhameeya hawshaas oo bilaabantay 29-kii Noofembar ee ku ekaan doonta 13-ka January marka gobolkan haddii Eebba idmo ay ka dhammaato. Taa commissionku ballan qaadaya had iyo jeer, mar walbana uu ballan qaadaa, waxa weeyaan in meesha culays ka jiro ee dadku isdiiwaangelinayaan, inta ay dadkaasi isdiiwaangelinayaan commissionkuna uu diiwaangeliyo. Taas weeyaan dad diyaar u ah inay isdiiwaangeliyaan oo saf ku jira in la yidhaahdo waktigii baa dhammaadee maca salaama, hore umay dhicin, dib mar kalena dhici mayso. Taasaynu markaa filowgeeda qabanaynaa. Aad baad u mahadsantihi sida wanaagsan xafladdan uga soo qayb gasheen.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan, maanta waxaa laynooga baahan yahay inaynu isdiiwaan gelinno oo aynu caddayno codkeenna. Ninkii isdiiwaan geliya unbaa wax ka ah, waxna noqon doona insha Allahu tacaala. Xuquuqda aanu leenahay inaynu xildhibaano helno, inaynu golayaasha deegaanka dooranno, inaynu nidaamkii sharciga ahaa ee dowladnimada aynu ku tallaabsanno, kaarhkaasaa inaga xiga maanta. Gacanteennay ku jirtaa wax walbaa. Maanta inaan isdiiwaan gelinno baynu u baahannahay. Guryihiina laydinku keenay, kaamamkii baa laydinku keenay, dooxooyinkii baa laydinku keenay, caasimadihii baa laydinku keenay, degmooyinkii baa laydinku keenay, geed walba waa laydin dhigay maanta. Waa laydin dhigay seejooyinkii iyo boolice stationadii. Marka inaynu isdiiwaan gelinno baynu u baahannahay.
Meeshaannu rabno ee maanta ku soconno ee isu diiwaangelinayno ee aannu gobollada oo dhan iyo daabiyadaha iyo meel walba u marayno ee aannu guntiga isugu xidhayno waa madaxweynaha inaannu hello weeyi.
Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Sool inay isdiiwaangeliyaan. Waxay qofka bil kasta oo muwaadin ah oo ku nool gobolka Sool wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo oo muxuu ahaaye wax doorto lana dooran karo. Sidaa awgeed waxaad ku soo bixi kartaan, baarlamaan ku heli kartaa, golo degaan ku heli kartaa, sumcad iyo sharaf ku yeelan kartaa inaad ismuujisid oo aad tiradaada ogaatid oo inta gobolladaada iyo degmooyinkaaga iyo muxuu ahaaye degaankaagu aada ogaatid tiradiisu intuu yahay, taasaad wax ku qabsan kartaa.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Maxaynu isu diiwaan gelinaynaa? Ma cid baynu ugu danaynaynaa? Ma Somaliland baa loogu danaynayaa? Ma madaxweynea loogu danaynayaa? Ma wasiir baa loogu danaynayaa? Ma qof sharaxan oo xil doonayaa loogu danaynayaa? Waxaan leeyahay diiwaangelinta bilow iyo dhammaad cidda dantu ugu jirto ee ka faa'iidaysaa waa innaga, waa dadweynaha gobolka Sool. Sababtu waxa weeye, waxa aad go'aan ka gaadhaysaa oo talo ku yeelanaysaa mustaqbalkaagii iyo noloshaada, ciddii qaabayn lahayd, ciddii hagi lahayd, ciddii maamuli lahayd. Walaalayaal, yaynaan daawadayaal ka noqon mustaqbalkeenna. Waxyaabaha aynu ognahay iminka ee cabashooyinka inta aynu ku sheekaysanno, ama kuwo loo kala ha ahaadeena degmada, ama ha ahaadeen kuwo xaggaa inagaga xidhan iyo Hargeysa, intaba dadkii kuu mateli lahaa ee kuu bedeli lahaa kuwaad ka cabanayso, tallaabadii lagu bedeli lahaa weeye maanta bilowgeeda waa inaad isdiiwaan geliso, adigu aad gacantaada kula soo baxdo ciddii mustaqbalkaaga ka talin lahayd.
Diiwaangelintani waa mid caalami ah. Waa garateen, waana aragtaan, waana idin soo martay jaanisyo fara badan, laakiin caajiska ha layska daayo. Waxaa laysku dooranayaa sanadkan maanta wixii isdiiwaan geliyey baa waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi taa in lagu doorto. Tamarteenna iyo taladeenna iyo dadnimadeenna ayay ku xidhan tahay. Gacmaha ha laysqabsado, Ilaahayna aan barino inuu amuurtaas inoo fuliyo. Lambarka aynu sheegaynana waynu nahaye, aan gaadhno, aan gaadhno, aan gaadhno.
Waxaynu marka boorinaynaa oo ku baraarujinaynaa dhammaan shacbi weynaha inay doorasho diiwaangelinta ka qayb qaataan oo ay ku galaan xamaasad, kana faa'iidaystaan muddadaa kooban ee ay muhiimka tahay in laga faa'iidaystaa. Siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, komishinka doorashooyinku muhiimadda ugu ballaadhan waa 4ta maalmood ee ugu horeysa ee goob walba oo codbixineed la dhigi doono, sanaadiiqdii diiwaangelintana la dhigi doono. Qof kasta waxaa la rabaa inuu 4taa maalmood ka faa'iidaysto. Wixii kale ee soo raaca waa wax baahi keentay oo wakhtigii lagu buuxin kari waayey, laakiin muhiimaddu waxay noqonaysaa in 4ta casho aynu ka faa'iidaysano. Waxaynu u baahan nahay oo kale in Habdhaqanka aynu ku waajahayno diiwaangelintu uu noqdo habdhaqan aynu ku soo dhoweynayno dadka shaqada inoo haya, hadday noqoto madaxda sare komishinka iyo hadday noqoto dhallinta hawshan ama haynooga yimaadeen gobollada kale ee dalka ama dhallinyaradeenii jaamacadaha ee hawsha ka qayb qaadanaysay, oo aynu qaabkii aynu u maali lahayn ee ay shaqadan inoogu qaban lahaayeen si hagar la'aanah oo soo dhoweyn leh inaynu uga qayb qaadanno, waa aad bay muhiim u tahay. Fariinta haddii uu qofka isdiiwaan gelinaya aynu u gudbinayna waxa weeye, macluumaad badan bay heli doonaan oo ka heli doonaan dadka diiwaan gelinaya, inay raacaan hagayaasha iyo tilmaamaha ay siinayaan komishinka doorashooyinku.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax tarayay geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaan.
Waxayna la gudboon inaynu si wanaagsan oo qiimo leh, yar iyo weynba, aynu isu diiwaan gelinno. Goobo badan baynu haysannaa oo diiwaangelintu gaadhay. Waxaynu u baahan nahay inaynu wacyigelin badan samayno, iskuna xidhnaanno, si guud iyo si gaaraba aynu ugu diyaar garowno. Anugu waan filayaa sanadkan diiwaangelintu gobolka inay aad iyo aad u badan doonto, waayo waxaan ogahay bal baarlamaankii xaggaasi ha dambeeyeene degmadana lagu tartamayaa oo aynu iska warhaynaa. Sanadka waxa weeye reer Laascaanood, degmada Laascaanood tartankeedu aad bu runtii xagga golaha deegaanka marka la eego waxaad moodaa inaynu aad iyo aad diyaar ugu nahay. Arrinkaasina faa'iido weyn buu inoo yahay inaynu diiwaangelin badan aynu heli doonno insha Allahu. Wax badan baynu tabananay, codkeennu inaan wax badan inoo soo saaran bay markii hore u muuqatay. Maanta waxaan leeyahay gacanteennaynu ku jirnaa intaynu noqonanno, haddaynu Hargeysa leekaanano iyo haddaynu ku xigsananaba, waa wax innaga laynooga baahan yahay inaynu aad iyo aad runtii u diyaar garowno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa si weyn ugu nuuxsaday baahida loo qabo in reer Sool ay codkooda ku muujiyaan muhiimadda ay leedahay daahfurka diiwaangelinta gobolka Sool.
Waxaan idin leeyahay diiwaangelinta gala. Diiwaangelintaasi waxay idinku hoggaaminaysaa inaad codaysaan. Codayntaasina waxay idinku hoggaaminaysaa inaad miisaan siyaasiya yeelataan. Miisaankaas siyaasigiina wuxuu idinku hoggaaminayaa inaad dalka waxaad ka ahaan jirteen ka noqotaan. War may fahanteen? Qof kasta, geed kasta, guri kasta, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay muwaadin reer Soolow, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli. Rag dadku hadda waxay yimaadaan, qof kasta oo aad discussion siyaasadeed la samaysaa wuxuu ku leeyahay meesha waxba laynoo kama ogola. Kelmadaha ay isticmaalaan bay ka mid tahay. Waa layna ka ogol yahay miisaankeennii siyaasiga ahaa ayaynu inagu lumino. Markaa dembi aynu leenahay inaynu cid kale saarno maaha. Haddaad miisaan rabto, sharaf rabto, siyaasadda inaad ka qayb gasho rabto, kuraasta sare inaad qabato rabto, isdiiwaan geli muwaadin, isdiiwaan geli.
Gabagabadiina guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu baaqay bulshada reer Sool inay si weyn isu diiwaan geliyaan, islamarkaana codkooda ay muujiyaan.
Waa in nabadgelyada la ilaaliyaa. Waxa weeye inaan codkeenni khasaaroobin ayaan fariintaan diraya ay tahay. Fariintaan dirayaa waxay tahay haddii aad badan tihiin iyo haddaad yar tihiin, waxaa laga soo qaadayaa inta iska diiwaangelinta codbixinta samaysay. Degma ayan ka dhacayna ma jirto. Meel walba waynu tegaynaa. Maanta marmarsiiye ma joogto, waxaa jooga tiradeennii rasmiga ahayd baa maanta la ogaanaya. Wixii aynu la soo baxnana wax layna ku siinayaa. Xusbigu waxayna ku siinayaa tiradeenna, madaxweynuhu waxayna ku siinayaa tiradeenna. Bal tiro aynu ku baayactanno oo meelaha la tagno oo aynu samayno oo codbixintaa maanta ina dhex taal aan ka faa'iidaysanno, commissionkana ha lala shaqeeyo.
Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax tarayay geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.